Soomaaliya waxay ka mid tahay weli meelaha ugu halista badan, ugu khatarta badan ee ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan adduunka oo dhan iyo Afrika. Sanadkii 2022 loogu aqoonsaday inuu yahay shaqsiga ugu xadgudubka badan ee xorriyadda saxaafadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay geystay. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in xabsiga ay ka buuxaan muwaadiniin aan wax dembi lahayn. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in ganacsigii iyo maalgashigii ay qurba joogta keentay dalka in la burburiyo, nabad kuma helayso. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in garoonkii diyaaradaha Muqdisho uu noqdo meesha ugu amniga daran ee dadka laga afduubo, muwaadiniinta laga afduubo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, World Press Freedom Day la yidhaahdo, oo ku aadan 3da bisha May. Maalintaas waa maalin muhiimad gaara leh, waa maalin la xuso ama laga hadlo xaaladda xorriyadda saxaafadda iyo badqabka suxufiyiinta. Soomaaliya waxay ka mid tahay weli meelaha ugu halista badan, ugu khatarta badan ee ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan adduunka oo dhan iyo Afrika. Soomaaliya waxay sanadkii sideedaad ku jirtaa oo xiriir ah liiska wadamada ugu liita ee dadka saxafiyiinta dila ama weerara ay si xor ah suuqa isaga socdaan. Diiwaankaas oo ay sameyso ama uu sameeyo guddiga caalamiga ah ee suxufiyiinta adduunka. Si ka daran sanadihii hore, sanadkii 2022 wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u xanuun badan oo saxafiyiinta Soomaaliyeed soo maray. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 84 kiis oo xarig ah oo wariyaal la xiray, la weeraray, la dhibaateeyey sanadkaas keliya. Ilaa 7 xarumood oo xafiisyo iyo xarumo warbaahin isugu jira ayaa iyaguna sanadkaasi la xiray. Weerarada loo geystay saxafiyiinta waxaa ku jira dhaawacyo loo geystay saxafiyiinta oo ka badan 10. Waxaase ugu sii daran amarkii 8dii bishii Oktoobar 2022 ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee ujeedkiisu ahaa in lagu xayiro oo lagu xadido xorriyadda saxaafadda iyo shaqada saxafiyiinta, taasoo sidoo kale khatar gelinaysay amniga saxafiyiinta. 2 maalin kadib oo ku beegneed 10kii bishii Oktoobar, markii ururada saxaafadda si wadajir ay usoo saareen war saxaafadeed ay uga hadlayeen walaaca ay ka qabaan war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee amarka sharci darrada kusoo rogayay saxafiyiinta, ayaa lasoo weeraray xafiiska ururka saxafiyiinta ee SJS. Maalintii ku xigtay 11kii Oktoobarna, aniga oo Cabdalla ah oo erboorka ka dhoofaya ayaa si sharci darro ah la igaga afduubay erboorka magaalada Muqdisho. Sidaa la socotaan dhammaantiinna, waxaa ku xigay muddo 6 bilood ah oo aan ku jiray xarig, afduub, handadaad, cagajugleyn, adeegsi la adeegsanaya garsoorayaal musuq maasuq uu dilooday oo jooga maxkamadda gobolka Banaadir, saraakiil ciidan oo isugu jira kuwa NISA iyo kuwa booliiska. Nooc kasta oo sharci darro ah ayaa 6dii bilood ee ku xigtana la igula dhaqmay. Falkaas aniga igu dhacay wuxuu tusaale cad u yahay meesha dowladda hadda jirta Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh ay ka taagan tahay xorriyadda saxaafadda. Falkaas weerarka ay SJS lagu soo qaaday iyo aniga oo Cabdalla ah wuxuu tusaale cad u yahay sida dowladda hadda jirto ay dhagaha uga fureysatay ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta ku qoran, qodobada ku qoran dastuurka dalka oo dhammaan inta aan sheegay ballan qaadaya. Sanadkan aan ku jirno 2023 oo 3da bisha May hadda aan ka hadlayno, 4 bilood keliya sanadka aan ka qaadanay, in ka badan 10 ayay sii marayaan weerarada xarigga ah iyo cagajugleynta noocyada kala duwan loo adeegsanayo ee suxufiyiinta lagu soo qaaday. Dhammaan falalkaas waxaa geysanaya ciidamo ka tirsan dowladda, saraakiil, dad mas-uuliyiin ah oo qaarkood wasaaradda warfaafintu ay joogaan, oo ay ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo sida warbixinta ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS uu qoray ee halkan ku daabacan sanadkii 2022 loogu aqoonsaday inuu yahay shaqsiga Ugu xadgudubka badan ee xorriyadda saxaafadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha markii ugu horreysay oo dowladdiisa weerar ay ku qaado saxafiyiinta. Teramkan teramkii ka horreeyey ee 2012 ilaa 2016 waxaa caan uu ku ahaa oo dowladdiisu caan ay ku ahayd weerarada lagu qaadayo xarumaha warbaahinta, xarigga saxafiyiinta, dilalka, dhaawaca iyo nooc kasta oo dhibaateyn ah oo lagu sameeyo xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta. Nasiib darro, ilaa iyo hadda cid loola xisaabtamay dembiyadaasi ma ay jirto. Sidaa darteed, shirkeena jaraa'id maanta iyo munaasabadda xorriyadda saxaafadda maanta aan ka hadlayno, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano xorriyadda hadalka iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed waa dhibanayaal. Ma sii socon karto inay dhibanayaal sii ahaadaan muddo kale. Sidaa darteed waa inay maanta joogsataa, waxayna ku joogsan kartaa oo keliya wax la yidhaha accountability ama isla xisaabtan. Isla xisaabtankaas sida aan ku baaqnay haddana halkan ka sheegayno, waxaan rabnaa in ay dowladdu muujiso inay daacad ka tahay xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Si taas ay u dhaqan gashona, waxaan rabnaa in ay ka bilowdo dembiilayaasha weeraray saxafiyiinta, dhibaateeyey xarumaha saxaafadda, qaarkoodna laga yaabo inay falal waaweyn oo dilal ah ay geysteen oo saxafiyiinta ay u geysteen. Si arrintan u dhaqan gasho, dowladdu waa inay furtaa baaritaan buuxa oo lagu sameynayo dembiilayaasha weeraray saxafiyiinta. Dowladdu waa inay dadka maxkamadda hor keentaa. Ma laha dadkaas inay suuqyada socdaan ama mas-uuliyiin ay ahaadaan ama ay awoodda sii haystaan, ee waxay leeyihiin inay xabsiyada galaan, waxay leeyihiin inay cadaaladda wajahaan. Waa haddii cadaalad ay jirto, cadaalad ay shaqaynayso. 84 ayay maraysaa tirada saxafiyiinta lagu dilay dalka marka laga soo bilaabo 1992-da, sida ku qoran diiwaanka guddiga caalamiga ee saxafiyiinta ee CPJ. Dadka dilalkaas geystay wax yar unbaa laga yaqaanaa. Waxaan rabnaa oon ku baaqaynaa in baaritaan buux lagu furo dadkaasi, xataa hadday yihiin mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, waa in sharciga la hor keenaa. Maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da May 2023 waa inay noqotaa bar xirta oo joojisa oo soo afjarta weerarada iska socda ee iska furan ee wariyaasha Soomaaliyeed lagu hayo, dhibaatada lagu hayo xarumaha warbaahinta, dhibaatada lagu hayo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Waa inay maalintaas soo xirtaa oo soo afjartaa. Xubnaha beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa, mar kalena ugu celinaynaa, waa inay qayb ka qaataan la xisaabtanka. Isla xisaabtanka wuxuu keeni karaa dowlad wanaag, wuxuu keeni karaa nabad iyo barwaaqo. Isla xisaabtanka ayaa joojin kara dadka tacadiyada geysanaya. Waxaan rabnaa beesha caalamka inay arrintaas gacan ka geysato, tusaale cadna ay dirto oo fariin cad ah ay arrintaasi ka bixiso hadda, oo aan la sugin waqti dheeraada, aan la sii sugin. Soomaaliya oo hesha nabad iyo cadaalad iyo dowlad loo dhan yahay waxay ku imaan kartaa oo keliya in dambiilayaashu ay baqaan, in dambiilayaashu ay joogsadaan, in dambiilayaashu ay ka waabtaan waxay sameynayaan. Ee ma ahan oo Soomaaliya dowladnimo kuma helayso, nabadna kuma helayso inay dambiilayaashu bulaalaan, inay dambiilayaashu guryo dhistaan, inay dambiilayaashu lacagtii dadka intay qaataan ay xaramka ku tagaan iyo xajka iyo ay ku tagaan cumrada ay ku tagaan oo ay kusoo maaragtay lacagtii ummadda ay ka qaateen. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in xabsiga ay ka buuxaan muwaadiniin aan wax dembi lahayn. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in ganacsigii iyo maalgashigii ay qurba joogta keentay dalka in la burburiyo, nabad kuma helayso. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in garoonkii diyaaradaha Muqdisho uu noqdo meesha ugu amniga daran ee dadka laga afduubo, muwaadiniinta laga afduubo. Soomaaliya cadaalad kuma helayso in Godka Jilacow uu furan yahay oo Godka Jilacow dad lagu ciqaabayo muwaadiniin ah, weliba kasoo jeedo beelaha laga tirada badan yahay ama laga hubka badan yahay. Cadaalad kuma helayso. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa sinaan, waxay ku jirtaa cadaaladda u shaqaysa. Isla xisaabtanka ayaan ku baaqaynaa, asagaana soo jeedinaynaa. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.